Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ee ku xiran janaalkeyga Jaamac Asi, maanta waxaan rabnaa brograam ka duwan brograamadii hore inaan idiin soo gudbiyo. Maanta waa halkee? Maanta waa safar, safarkaas oo aan ku aadi doono dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada caasimadda ee London. London sidaad ogtihiinba waa magaalo, maxaa la yihahdaa, aad iyo aad u weyn. Waxaa la dhihi karaa waa caasimadda dalka Yurub. London iyo bal waxyaabaha aan kala kulanno iyo safarkeena, bal insha Allah programkan la socda. Waxaan insha Allah aan usoo gudbin doonaa dhowr qeybood. Marka hadda waa qeybta koowaad. Waxaan joognaa dalka Sweden, gaar ahaan magaalo la yihahda Kaliningrad. Waxaan ka duulaynaa airportka magaalada Gothenburg, ama dalka Sweden ay u yaqaanaan Göteborg. Airportkaas ayaan ka baxaynaa, kadibna waxaan toos uga degaynaa airportka la yiraahdo Stansted ee ku yaalo banaanka magaalada London. Marka programka la socda, hadartan ayuu bilaabanaya programka from Sweden to England. Safarkeena waxaan ka bilaabeynaa meeshaan aan ka bilaabeynaa magaalada Kaliningrad. Waxaan u soconaa airportka ee Gothenburg. Khiyaarta, hadda waxaan joognaa airportkii magaalada Gothenburg. Gaariga parkinga xaggaas ayaan soo dhiganay. Haddana waxaan gelaynaa airportka ayaan gelaynaa haddii Ilaahay ku yidmaayo. Qalabkeeni wax walba waa diyaar. Ninkaas ayaa maanta ila socda, asigana Mr. Yaasiin, oo asigana London iyo safarka nagula socdo. Marka vloggan wuxuu noqon doonaa vlog aan caadi ahayn. Waa hadda airportka aan joognaa. Marka barnaamijka la socda insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ku sameyno explore magaalada London. London Sweden aad iyo aad ayay uga duwan tahay. Waxyaabo fara badan oo Sweden ay uga duwan tahay ayaa jiro. Waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan idin soo gudbino, iyo waxyaabaha ay ku fiican tahay iyo waxyaabaha ay ku xun tahay oo dhan. Marka barnaamijka la socda hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana airportka ayaan gelaynaa, meeshan ayaan kasii soconaynaa insha Allah. Airportka meesha laga gelayo waa kan iridiisii, waa entrancekii airportka Gothenburg. Meeshaan waa albaabkii. Haddana waxaan sameynaynaa airportka gudaha ayaan usoo galaynaa hadartan. Wow. Airportka waa kana. Flight departuregeena waa fiirino. Diyaaraddeena meeqa saac waa? Sideed meeqa saac? 7:50. Diyaaraddeena waa taas, 7:50, London Stansted. Waa ujeedaan intaasoo diyaarada ayaa baxayso. Hadda waxaan joognaa airportkii Gothenburg. Waxaan u duulaynaa magaalada London ee dalka Ingiriiska. 7:50 aan ka baxaynaa waqtiga Sweden. Insha Allah adiga hal saac iyo bar kadib waxaan ka deganaynaa dalka Ingiriiska. Bal meeshaas ayaan ku samayn doonaa barnaamijkeenii meesha ugu badnayd. La socda programka insha Allah haddii la vlogga. Haddii aadan like saaran ilaa hadeertaan, like iyo subscribe iyo share. Waana mahadsantihiin. Haddana waxaan kasii baxaynaa airportka. Waxaan u soconaa xaggii iyo diyaaradda. Waxaan diyaaraddan raacayna waa diyaaradda la yiraahdo Ryanair. Waa diyaaradda ugu raqiisasan markii oo Yurubta gudaheeda oo loo safrayo. Marka hadda diyaaradda ayaan u soconnaa. La socda programka hadduu Ilaah yiraahdo. Diyaaraddu waa tanaa.
Taaganahay meeshii. Diyaaraddu waa tan, diyaaraddan raacayna waa tanaa, Ryanair. Airportka waa kanaa. Marka programka la socda. Hadda waa diyaar, wax yar ka bacdi insha Allah waan baxaynaa. Diyaaraddan saaranahay hadda, waxaan sugaynaa bisle inaan diyaaradda aan dhaqaaqdo. Marka programkii weli wuu socdaa. Waxaa inoo ballan ah London insha Allah. Asxaabta, hadda waxaan saarnaa tareenkii, maxaa la yidhahdaa, airportka naga soo qaaday. Hadda waxaan u soconaa meeshii security check, passport check aan u soconaa. Waxaan kaloo aadaynaa meeshii aan ka bixi lahayn aan ka raaci lahayn tareenkii la geynayay London.
Stansted Airport.
Ay, waa kaas akhyaarta la socda step by step. Hadda waxaan joognaa airportka Stansted. Akhyaarta, haddana waxaan joognaa baskii aan raacaynaa. Waxaan u soconaa meel la yidhahda Golders Green. Waxaan kusii jeednaa London. Diyaaraddii aan kasoo degnay. From diyaaradda waxaan soo raacnay baskan oo la yidhahda National Express. Kadibna, maxaa la yidhahdaa, meeshaas ayaan kasii wadeynaa. Waa ujeedaan vloggingkeena waxaa waaye waxaan kasoo bilownay tuuladii Sweden. Haddana waxaan maraynaa meelo badan ayaan isku soo marnay. Haddana waxaan kusii jeednaa London. Markaad garoonka kasoo degto la yihahdo Stansted, basaskana laga soo qaataa ama tariimaha lasoo qaataa. Hadda anaga baskana soo qaadana National Express. Labada qofood, laba qof ayaan kusoo baxnay, waa £28 waaye. Haddii aad gooni gooni u kala goosatiin waa qaali, marka inaad isku goosatiin ayaa raqiisan. Marka haddartaanna waxaan kusii jeednaa meesha la yihahdo Golders Green. Waa ujeedaan, baska waa kaas. Baskan waa bas nadiif ah oo, maxaa la yihahdaa, waasacna ah waaye. Marka la socda vloggingka. Magaaladii waa taas. Akhyaarta, haddartaan safarkeeni haddartaan wuxuuna keenay meel la yidhaahdo Golders Green ayuuna keenay. Baskaas ayaan ka soo raacnay oo National Express la yidhahdo aan ka soo raacnay airportka. Wuxuuna keenay meeshaan la yidhahdo Golders Green. Halkan ayaa noogu imaan doonaa, maxaa la yidhahdaa, taxi. Meeshaan ayaan taxi ka raacaynaa all the way to waxaan tegaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maxaa la dhahaa, hotelka. Hotelka ayaan aadaynaa markaan meeshaan ka tagno. Marka la socdo barnaamijka from A to Z, from Sweden ilaa iyo Ingiriiska, meel walbo, taaka walbo aan sameyno, insha Allah waan la socodsiinaynaa. Vloggan waxaan ugu talagalnay inaan ila socodsiino taaka walbo aan qaadayno. Marka haddeertaan waxaan joognaa Golders Green meel la yihahdo. Golders Greenka ka baxaynaa, kadibna hotelkaan tegaynaa. La socod wanaagsan. Waa ujeedaan, meeshaan waa meel, maxaa la yihahdaa, iska rough ah. Cabaar badanaa soo soconay, traffic jam aanan caadi ahayn, aanan weligeen arkin. Waxaan run ahaantii waxaan soo xasuustay, maxaa la yihahdaa, Islii, maxaa la yihahdaa, jamka Islii iyo Nairobi. Marka meeshaan waxaaba isleedahay marmar qaarkood Yurub maba joogtida isleedahay. Waa meel aanan caadi ahayn. Marka qof Sweden u bartay, maxaa la yihahdaa, markuu arka meelahan oo saan roughku ah iyo traffic jamkan zaa'idka ah, waxaa waaye waa ku wareeraya qofka. Laakiin dadka meeshaan jooga waa la qabsadeen dabcan. Marka waa ujeedaan the double deck, maxaa la dhahaa, baska oo basaskan dabaqa oo gaduudka ay caan ku yihiin London. Marka waa ujeedaan meeshaan zaxmadda iyo dadka joogaan, waxaa waaye waana meel aanan caadi ahayn waaye. Waxaa la dhihi karaa magaalada ugu dadka badan ayay ka mid tahay, maxaa la yihahdaa, dalka Yurub markii la yihahdo, markii laga soo tago, maxaa la yihahdaa, Paris iyo Jarmalka. Marka meeshaan insha Allah waxaan idinkaga soo gudbin doonaa barnaamijyo fara badan. Marka la socda, weli waxaan ku jirnaa vlogiaan ku jirnaa weli. La socda hadduu la yihahdo. Meeshaan waxaa waaye waxaan joognaa hadda maqaayadii Kaaliyaas. Maqaayaddan waxaa la yihahdaa, maqaayadan maxaa la Pepe Peri Peri, maxaa la yihahdaa, Peps miya?
Peri peri chicken waa peri peri chicken.
Basbaas waxaa waaye bariiska ugu kululaa adduunka maanta la cuni rabaa.
Horta reer South Africa maku daawadaa, weydii.
Reer South Africa, reer South Africa nada watiin soo hadla. Maxaa uga cararaysaa hawshaadi?
Mataqaanid Nando's?
Way yaqaanaan reer South Africa, way daadaa.
South Africa Nando's waa taqaanin soo maa? Maqaayadda Nando's waa jeceshiin, waa taa gadaasheen, waa usoo gooni laakiin Ninkaa ma jecla Nandos, waa u soo
Nandos xalaal ma xalaal gaalo waay.
Maya, Nandos xalaal waa.
Iyagaa noo soo sheegaan haddii
Nandos hadday xalaal ahaan weyda, dad badan aa dhiiqa gelayaan markaas.
War adi Soo Afrika mid ku taala iyo mid ku inta ku yaala isma laha ugu laakiin.
Nandos them they have also waa sidii KFC camal, brother.
Maya.
Yes.
KFC xalaal miya?
Maya, KFC sidii waxay u samaystaa camal u samaystaa kuwaan.
KFC xalaal ma hadda intaa laga sheegaya iska daa.